Wasiirkii hore gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, ahna hadda wasiirka deegaanka cimilada, ayaa wuxuu tegey meel islamarkaana culummada Soomaaliyeed dhammaantood ay isku imaadeen. Bal wuxuu yidhi Aadan Barre Ducaale, muuqaalkiisa waa kanaye, ila daawada.
Dadka dibadda ka imaada meeshan dad badanaa fadhiya, waa inay dhegaysanayaan kollabo. Ee boorka markaad soo degtiin, waxaa ku soo degtiin ininkoo xijaab qabtiin. Hadda daratana waa lii bedelaya, laakiin waxaan la hadlayaa muslimiinta. Haddee kii gabadhii soo degto iyadoo xijaab qabin oo muslimad ah, markaa annaka naga midnama oho. Marka codkaygan iyo amarkana aan hadda aan sheegayo ma quseeyo, laakiin gabadhii muslimad ah oo kutubka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam raacsan, waxaan ka baryayaa markay magaalada joogto oo ay socoto oo moolasha ay tagaan inay xijaabka ay xirato, xijaabka ay qabto. Bulshada Soomaalidana soo gaabinaya Sheekh Cabdirashiid, wax khatar baa yaan ku arkani. Bulshadana ha iga raalli ahaadaan, because aniga warka siduu u yahaan u sheegaa, waxba ma mamariy. Safka hore ayay isku dagaalayeen inay fariistaan. Qisa hadda ka dhacday Jamia Mosque ay Soomaali isku dagaashay, safka horaan ku tukan iyo anaa booskan iska lahaa, yaa lasku feeray masjidka dhexdiisa. Laakiin safka horaan ku tukani, ganacsigaadana ribaan qaadani, isma keenayso. Safka horaan ku tukani, qur-aankaan akhrini, xaaskaada iyo gabdhaha dhashana way qaawan yihiin, isma keenayso. Safka horaan ku tukani, ilmahaada iyo gurigaadana qur-aanka maad barin, isma keenayso. Waxaan la hadlayaa bulshada aan ka imaada. Aniga bulshadan, inkastoo wasiir aan Kenya aan ahay, fursad maan kale bulshada aan la hadsomo waa bulsho fiican oo 85% 90% tiirka diinta ay wahay. Marka xalfadan iyo intanoo culamo oo dibadda ka imaatay oo na sharaftay oo na karaameeyeen oo noo imaadeen, waxay u imaadeen inay meeshan tahay meel wanaagsan, meel kutubka Ilaahay lagu xuso, lagu karaameeyo. Haddana ma fiicno inay wax kala maqnaan. Afartan faroodaa sinaynbo.
Wasiirka wuu mahadsan yahay. Kolley waxaan leenayaa hadalkiisa wasiirkani waad maqlayseen. Aadan Barre Ducaale waa wasiir Soomaaliyeed, balse waa nin Kenyaan ah oo siyaasadda Kenya runtii si weyn looga qadariyo loogana aqaano. Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi gabadha muslimadda ah marka ay airport kasoo degayso waa inay soo degtaa iyadoo xijaaban. Micnaha dalka ay u imaanayso ee runtii muslimiinta ahayn iyo dadka meesha ka shaqaynayaan waa inay ogaadaan mis arkaan akhlaaqda islamarkaana gabadha muslimka ay leedahay. Haddii aad Maraykan ka imaanayso iyo haddii aad wadamada kale ka imaanayso, intaba waa inaa imaataa waqtiga islamarkaana aad kasoo degayso airportka Jomo Kenyatta ee dalkani Kenya mise magaalada Nairobi mise guud ahaan gobolada kale ee dalkani Kenya, waa inaa ahaataa gabarh islamarkaana xijaaban. Hadalkaas wuxuu ka yidhi meel runtii culimada Soomaaliyeed dhammaan kuwooda ugu qiimo badan geyga Soomaaliya laga garanay dhammaan isku imaadeen ayuu sidaa ka yidhi. Waa wasiir Soomaaliyeed, waa wasiir islamarkaana Kenyaan ah, waa nin micnaha dalkani Kenya runtii ixtiraam tiro badan ku leh. Akhlaaq ahaan markii la fiiriyo waa nin aad u akhlaaq badan, waa nin aan runta la gabin. Aadan Barre Ducaale ma aha nin islamarkaana qabiil ah, ma aha. Waa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin islamarkaana ay ku weyn tahay ixtiraamka la ixtiraamayo dumarkeena Soomaaliyeed. Waxaad taa ka garan kartaan Aadan Barre Ducaale mise wasiir Aadan Barre Ducaale mar kasta dadku xiriirka la leeyahay, saaxiibada leeyahay dhow waa culimmada Soomaaliya.
Aadan Barre Ducaale oo qof ganacsata ah ishaystaan la samiran la saaxiib la ah ma arkaysa, laakiin maxaa arkaysaa Aadan Barre Ducaale oo ah wasiir runtii mise xil tiro badan oo aad u weyn dalkani Kenya kasoo qabtay, inaan ku aragnaa Sheekh Umul, inaan ku aragnaa Dr. Zak, inaan ku aragnaa culimada Soomaalida kooda ugu weyn. Taan runtii sharaf bay inoo tahay. Waxaa la rabaa markaan fiirino Nairobi oo kaleeto, Nairobi waa meel lala yaabo. Cibaado ahaan markii la yidhaahdo, dad fiican oo wanaagsan oo cibaado badan baa halkan jooga. Haddana waxaan arkaynaa waqtigii la gaaro habeenkii abaara like waqtiyada maqribada, dumarkeena qaarkan waxay sameynayaan intay soo labistaan oo dhar khafiif ay soo xirtaan, boorsooyin ay soo qaataan bay wareegayaan, mana garanaysid meesha islamarkaana u socdaan. Waxaa la rabaa marka dumarow, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, arrintiina meel sidaas ayay maraysaa. Dumar tiro badan oo akhlaaq badan oo wanaagsan oo sharaf badan oo Alla subxaana watacaala ka taxadira waa ay jiraan, kuwaas way sharfan yihiin. Laakiin kuwa micnaha dhibaatada wadaan, kuwa micnaha aan coorada asturinaynin, kuwa micnaha aan is ixtiraameyn oo self respect aan samayn noloshooda, waxaan leeyahay still waa isbedeli kartaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu idinku qabsanayaa waxyaalaha aad samaynaysaan, Ilaahay subxana watacaala wuu inagu cadaabayaa. Intii markan la qaban lahaa oo dowladdii askari la adeegsan lahaa, waxa qurux badan noloshaada ixtiraam. Bal ka waran maa dhexdaasa meel waxaa jirtay ilaahay shid baa lagu dhuuqaa, waxa meesha laga saaray dumar baa u badnaayeen. Markuu waalidkaada adoo micnaha sharaf badan oo de intuu kuusoo diray caasimadii usoo shaqaynaysa lagu arko adigoo micnaha lagu soo xiray oo lagu leeyahay gabadhan shiishad bay dhuuqaysa, ka war waalidkaada u ku arko, mise hooyadaha, mise aabaha, mise abtiga, mise adeerkaha, mise walaalkaha u ku arko, war muxuu dareemayaa? Xanuun inta leeg buu dareemayaa. Kaftanka waa ka xirtay, hodhow tiraga ficiisa lama kaftami karo. Marka intaasoo dhan maxaa marka ku wato? Waxaa ku wataa gurigaada joog, dhowrsanow, xijaabo. Magaalada marka aadaysana adigoo xijaaban, Ilaahay subxana watacaala ka baqayo, tusbax wato iska aad. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah maalin dhexdaasa gabar baa waxay wadataa tusbax wadataa, dharkeeda watana waa khafiif, ma cawradeeda ma asurno, haddana micnaha tasbiixay wadataa. Bal iswaafaji qof micnaha aan cawradiisa asturinaynin haddana tusbax wato. Soomaalida marka wax kasta waa ku arkaysaa. Muuqaalkan saaxiib yaal internet soo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo boqotaa, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaa nagu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.